بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, soo dhadhawaada. Waxaan rajaynhayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin. Ayaantan hawada waan ka maqnayn. Waxaan rajaynhayaa iisoo dhadhawaada, iisoo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado dagaalada ka socda, maaragtay, meesha la yiraahdo Balanballe korkiisa, xagga xuduudka aan maaragtay Soomaaliya iyo iska galaan iyo Etoobiya, oo maaragtay ay ku dagaalamahayaan laba jufo oo maxaa tiraahday dad reerahaas maaragtay Galgaduud dega oo la yiraahdo Ayaala Cayr iyo Mareexaan, Mareexaanka qayb ka mid ah, oo weliba ay wada degaan Balanballe ay wada degaan, ayaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo. Walaalayaal, hadda ka horan dhowr jeeraan ka hadlay dagaalkii. Kolley shalay iyo maanta war uma haayo, astakfirullah, laakiin kolley shalay dagaal ma dhicin, laakiin wixii shalay ka horreeyey dhibaato fara badan halkaa laga soo sheegahayaa. Dadki waa isku baabi'een, dhalinyaradii waa la isku baabi'iyey. Maaragtay, maxaa tahay, iyadoo abaar markii hore ay dadkii haysato oo biyo la-aan ay haysato oo cunto la-aan haysato, ayaa dadkii lasku baaba'ay baan kuri, eber laskaga dhigay. Siyaasiyiintii, odayaashii, wixii odayaasha sheeganhay iyo siyaasiyiintii iyo wixii ugaasyada iyo maaqaan waxay ahaayeen sheeganhay, wax dhex galay iyo wax iyo culimmadii. Meeye culimmadii Soomaaliyeed? Meeye culimmadii Galgaduud? Ilaahay maad ka cabsataan? Ilaahay in laga baqo oo dadkan diinta la xusuusiyo oo dhiiggan daadan haya la joojiyo ayaa loo baahan yahay. In maaragta la daawado ma ahan. Muqdishoy wada joogaan oo Dhusmareebay wada joogaan. War Ilaahay maad ka cabsataan? Mareexaan iyo Ayaanlow, Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ka cabsada. War wiilasha yararka ha isku laynina. War hooyooyinka ha gablaninina. War hooyooyinka asaay ha u xirnina. War agoomaha ka daaya, dadkii agoonay wada noqdeen. Intaas oo waxaa lagu leeyahay mararka gabalaa 3 maalmood meydka oo yaalla oo maarata aan la aasaynin, because wax aasaay lamaba arkaba. Waxaa lagu leeyahay nimankii dagaalay ku jiraan iyo maaragtay iyo maxaa tiri difaac, dumarkiina gaajo iyo oon baa baaba'shay labada dhinacba. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ha laga cabsado. Waxa kale aan reerka meesha maaragtay deegaanka loogu yimid oo deegaanka u badan oo Mareexaan, ayaguna si gaara waa inay Ilaahay uga baqaan. Dhulka inay dhahaan ma ahan dhulka annagaa iskale. War dhulka Ilaahay ummadda waa ka wada dhexeeya, oo Soomaali dhulku waa ka wada dhexeeya. War walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Oo Mareexaan iyo Ayaanla dhulku waa ka wada dhexeeya. War hooy, war magaalooyinka dadka haba u kala saarnaadeen, laakiin reer miyi xoolo wada daaqsan haya iyo dhul waxa weeye in dadki loo diido oo meel yaroo roob yaro ow maray oo caws yar leh oo reer baadiyihii ku soo guuray in la yidhahdo reer hebel iyo jufo hebla ma imaan karayso. Walaalayaal, waa xaaraan qadcana. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga cabsado. Waa in lala hadlo labada dhinacba lala hadlo, gaar ahaan waa in lala hadlo maaragtay Mareexaanka halkaa dega, waa in lala hadlo oo dadkooda iyo culimmadooda ay si gooni oola hadlaan, ma garateen? Kuwaana waa in lala hadlo ayagana oo maaragta Ayaanlaha ah. Waxa weeye dadkan walaaltinimo waa in la dhex dhigo. Mareexaanka waxa si gooni ah loola hadlaan u leeyahay waxa weeye roob baa meeshii ka da'ay. Hadda maahan, waa mar hore. Markii roobkii bil ka hore uu ka da'ay, ummadii oo dhan baa meeshii kusoo jabtay, reer miyiga aheyd oo xoolo dhaqatada aheyd. Waxay dhaheen Ayaanle ma imaan kara meesha, dhulka ayay rabaan inay naga qaadaan. War hee dhahaya, dhulkan Ilaahay baa iskale. Reer miyigaanu ha daaqaan oo xoolahaanu ha daaqaan. Xoolo yaroo masaakiin ah dhul ay daaqahayaan inaad u diidaan oo dad reer miyiya. War walaalayaal, Ilaahay maad ka cabsataan? War Ilaahay ha laga baqo. War dhulka ummaddu ka dhexeeya. War ballidu Ilaahay ummadday ka dhexeyda. Ballida Ilaahay baa iskale, oo dhulka Ilaahay baa iskale, oo roobka Ilaahay baa keenay. War hee dhahaya, dadku jaahilsanaa labada dhinacba waxa weeye jaahilnimo ayaa isku celisay. Haddeer markaan hal reer haddaad tirahdo war waxaan waad ku gartalanta ababa, waxaa dhici karta dhinac kale in loola boodo. Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Waxaan leeyahay oo aan farayaa waxa weeye, maxaad tiraahday, labada dhinacba dadka waxgaradka ah oo Muqdisho jooga oon dagaalka aan ku jirin waa inay ka shiraan oo Ilaahay ka baqaan. Ma ahan in la yidhaahdo dagaalkanoo 1000 sano soo socday oo maaragtay nagafac weyn oo intaasoo sano ayuu soo socdo, Mareexaan iyo Ayaanla lama heshiisii karo in la dhaha maahan. Waa la heshiisii karaa. Waa bini aadan, waa dad isdhalay, waa dad maaragtay wiil iyo abtigiisa, waa dad wada dhaqma. Maaragtay hadda sheekadii aan aana wayba ka tagto, dhul bayba maraysaaba. Dhulka iiga guur, anaa iskale, adaa iskale, waa kula leeya, maya anaa iskale, maya waa kula leeya. Waaba intaasba inta lagu diriraaba. Dhulka Soomaaliya waa wada leedahay, ma garateen? Meelo way jiraan dad gooniyo ay degaan oo laakiin dadka wada degoo dariska ah dhulka uma kala qaybsana. Wax xuduud la yidhaha dadku male, especially dadka xoolo dhaqatada ah iyo reer miyiga, dhulka uma kala qaybsana.
Ilaahay ha laga cabsado. Ittaqillaah, ittaqillaah. War Ilaahay ka baqa. Shaydaan maalin markii Ilaahay uu yidhi ka bax jannada, oo maxaa tiraahday, shaydaan uu diido inuu Nabi Aadan u sujuudo, oo malaa'igtii markay sujuuddo shaydaan oo jannada ku nool oo ummaddii ku noolad ka mid a ayaa Ilaahay wuxuu yidhi ka bax jannada, Ilaahay lacnadayda dusha kaa ahaatee. Markaasuu yidhi aan Ilaahayow ii kaadi ilaa adduunka maaragta laga tirtirahayo, aan maxaa tirahda, ilaa adduunka lasoo laabahayo, qiyaamo ka dhacay aan sii jooga. Waa laguu kaadiyaa la yidhi, soco. Markuu ogaaday in loo kaadiyo, Ilaahay ballanqaadkiisa uu siiyo, wuxuu yidhi ballan waxaan qaaday oon ciisadaada aan ku dhaartay ilmo Aadan inaan maaragtay, maadaama ayaga awgood jannadii la iiga saaray, inaan adna cadaabtii ku shubo oo aan diinta ka leexiyo iyo xaqa saliimka ah. Oo wuxuu yidhi aan dhulka u jeclaysiiyo, dhulka inaan jeclaysiiyo. Dhaartii shaydaankii ka mid aheed, dhulka inaan jeclaysiiyo yidhi. War dhulkan waa ka tegaysan. Bal Ilaahay idinku dhaarshay, bar nimankan haddeer bal eega, bal inta la eegyihiin waa waayeelo, waa 70 jiryaal. Hadduu ugu bato 10 sano sii noolaan hayaa. 70 jir, 80 markuu gaana daaseed gacantaa la qaban hayaa. Dhul muxuu ka qaadayaa? Muxuu marka uu dhibaato usii horseed haya? Bal eeg.
Odaan ogaanay Galmudug, waa ogaanay inay dagaalkan wado, ururadeedu wadaan, ay isku mid yihiin. Waan ogaanay, waa ka diriraynaa, waana ku dhaqaaqaynaa. Wixii Allana kala siiyabana qof dambe asxaan iyo abaal midna uga sugi mayno.
Bal eeg wuxuu ku dhaaranhayo, bal intuu la egyahay fiiri. Ninkaas waxaan ku qiyaasa 70 jir inuu yahay. Adugu waxaan isiri 70 ilaa 75 ninkaas waa jiraan, waa nin waayeela. Wixii Allana siiya leedaha waa ku dagaalamahaynaa Galmuduga dagaalka. Fiiri, laba jufo oo degta oo Mareexaanka kamid a oo degta aan area aan Balanballe iyo jufada la yidhaahdo aan Ayaanla Cayr, labadaasaa dagaalamaysa. Markaas waxaa la rabaa dagaalka in la weyneeyo. Sheekadu marka hore waxay ahayd Cayr iyo Mareexaana dirira, haddana waxaa la yidhi Cayr iyo Habargidira dirira, Habargidir iyo Mareexaana dirira, haddana Galmudug iyo alwaa laga dhigaba. Waaryaada hooy, waar hooy, war Ilaahay ka cabsada. War waddanka 30 sano ayaa saa laisku diriraya oo qoys walba meel ku xirnaa, oo dumarkii baaba'een, oo carruurtii baaba'day, oo adduunkii aan nolol lagu nooleen, aakhirana maxaa tiraahday wax idinka horreeya aysan jirin, because qof qof walaalkiisa raba inuu dilo wax ka horreeya lama maarata ma jiraan. Qur'aan Ilaahay ma barataan, maadi ma barataan, dhakhtar ma haysataan, dadkiini geed wiilashii iyo raggii geeday ku wada jiraan iyo dhufays. War Ilaahay maa ka cabsataan? War Ilaahay naxariistiisa xitaa saas ma ku helaysaan. Ilaahay roobkiisa waa idinka ceshanayaa. Markaas wixii Ilaahayna kala siiyaan leenahay waaba dad wada mitidaba mitid midka kale dhiiggiisa u dhadhamaa. Waxa weeye qofku markuu xanaaqo waxaa layidhi shaydaan baa jig soo yiraha, layidhi deg markuu soo yiraha shaydaan baa dhex gala. Rasuulku wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam shaydaanku inuu dhiigga xididada dhiigga kala qaada inuu la socdo, ma garat? Dadkan marka shaydaan ayaa ku laran, hebel dhiiggiisa u dhadhamaya, reer hebel dhiiggooda u dhadhamahaya. Goormaan ka baxaynaa marka? Waxaan ilaa qiyaamaha god qabri la galo oo qofka waayeelka hadduu xataa iskiis u dhintana asagoo ciil u qaba reer hebel oo sidaa ku dhinto, haddii kale uu xabad ama wax ku dilo ama wax lagu dilo. War Ilaahay maa ka cabsataan? Dadka kale inuu hadda leeyahay habar waxaa ka dambeeda aan meel kale ku lahaayeen videogan, Habar Gidir baa dagaalka wada iyo Mareexaan. Maxaad tirahdayay aan ii sheeg aan maxaad tirahdayay Galmudugaa wadda haddana inuu leeyahay Habar Gidirta iyo Habar Gidirta iyo Galmudugta iyo waxa uu sheegahayo. Waxay dhahaan dadka maa kala celisaan haddaad tiraahda Mareexaan iyo Ayaanle yaa kala celi kara? Mareexaan iyo Ayaanle weligoodii dagaalamahayeenay ku leeyihiin, weligoodii dagaalamahayeen, shaqadoodaba maba ahanba. Mareexaan iyo Ayaanlaaba la yidhaaha. Waxaa la yidhaha qoladaas xabadayba la dhalataba. Ayaguna waxay leeyihiin reer hebel. Kuwaan kale waxay leeyihiin aan maxaa tirahday xaggaas iyo Farmaajo maaragta iyo hubka iyo halkaasay ka helayaan, diyaarado ayaa hubka lagu keenaa. Mareexaankiina waxay leeyihiin Habar Gidir iyo maaragta iyo Galmudug ah maaragta xagga waa awrkacsi, waa awrkacsi, waa awrkacsi, ma jirto. Ilaahay ha laga cabsado. Bal waayeelka kaleo kasii weyn bal fiiri, bal maxaa ka horeeya? Wixii Ilaahayna kala siiyaan lena waa ku dagaalamaynaa kulaha. Dhulka dadka waa ku filan yahay, dhul wada qallalan, geeda wada qallalan uu ka hoos dhaaranayaa. Dhulkan dadka waa ku filan yahay. Eeg, maanta London baan joogaa. Maxaa tirahdee? Dhiig lama wadaago, luuqad lama wadaago, maxaa aragti iyo jir lama wadaago, maxaa tira shaqo iskuma lihin. Ninkaa cad iyo maxaa tirahdee iyo qofkaa madoobaan ahay oo Afrika iyo maarata Yurub kasoo kala jeeda, haddana nabadgelyaan ku noolahay. Waxaana waddankayga ku haysanin baan ku haystaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan leeyahay. Ayagana waan u duceeya, waxaan idhahdaa Ilaahu soo hanuuni dowladda Ingiriiska, maxaa tirahdayay maamulkoodana Ilaahow ilaali baan idhahaa, because nabad baan ku seexdaa. Guri bay isiiyeen, dhakhtar maarata free ay isiiyeen anigii carruurtayda.
Maxaa tiraahday, waxay isiiyeen shaqo ayay isiiyeen. Dadkaygii maaragtay iyo shaqo aanan ka helaynin. Xadgudub haddii laygu xadgudbo, maaragtay, maanta meel aan u dacwoodo iyo xaqayga ciduna maaragtay kuma xadgudbi karto. Maxaa tiraahday, iskuul free ah, ilmahayga iskuul free ay dhigan hayaan, jaamacad free, jaamacad inkastoo free ahayn oo ay tahay maaragtay aan daynso ay ku leeyihiin oo ilmuhu hadhow markuu shaqo helahaa iska baxsho ayay isiiyeen. Intaasoo dhan waddankayga miyaan ku haystaa? Waa maya. Adigu waddankan aad leedahay anaa iska leh, meeshan waa baraagihiinagi, waa dhulkiinagi. Dhakhtar kuma haysatid, nabadgelyo kuma haysatid, aan maxaa tirahday, security kuma haysatid, waa nabadgelyadii, iskuul kuma haysatid oo ilmahaaga maxaa tirahday jaahilnimadaasay ku korihayaano waxayba moodaanba nolosha dhanba reer hebel oo lasoo dilo inayba xaq tahaba. Maxaa tiraahday, shaqo kuma haysatid, saasay ku wada dhammaanahayaan. Maalintuu soo kaco cunugaas reer hebel nacaybkoodu kusoo weynaanhayaa. Maalintuu qoriqaad ou gaaro oo 15 sano ou gaarana qoriguu qaadanhayaa. Hadda heer waxaa la gaara xitaa dhaqama xunxun la keeno. Dadkii hore oo kuwii hore oo dagaalami jiray dumarka ma kufsan jirin, aqalada ma gubi jirin, xoolaha maaragtay maxaa tiraahday ma layja, xoolaha way kala dhici jireen yaas. Ilmaha yaryar lama dili jirin. Wiilku hadduu 15 sano ka yaryahay ciduna ma dili jirin labada dhinacba. Ma garata? Haddana kuwa jira weelashii dadka way ka dulduleelinhayaan, caagadihii xitaa biyaha ay ku dhaansan jireen waa dulduleelinhayaan. Sonkor hadday u taalla ciiddaa lagu firdhinaya raashinkii. Maxaa tiraahday, gabdhihii waa la kufsada. Maxaa tiraahday, aqaladii waa la gubay, aqaladii baadiyaha dabaa lagu wada dhejiyey. War Ilaahay maa laga cabsado? War Ilaahay maa laga cabsado? War dadkan cawaanta ah, war haloo kala maciino. War yaa Ilaahay yaqaan? War hoy fadhiga ka kaca. War hoy ayaan lahaya Mareexaanka, maxaa tira, Dhuusamareeb joogow. War ayaan lahaya Mareexaanka Xamar joogow, adinkaasaa xoogaa ugu roone. War Ilaahay ka baqa. War kuwa Yurub iyo Ameerika joogow, war Ilaahay ka cabsada. War dadka hala kala badbaadsho. War dadka culummada ha lala hadlo, culummada hala taargadgareeyo, culummada intaa maaragta dhaqaalo loo diro, maxaa tira, culummada ha kala dhex gasho. Reer baadiyahan ha loo sheego dhulku inuu ku filan yahay, shaydaan dhaartiisina ay ahayd inaan dhulka jeclaysiinhayo. Dhulkan wuu ka tegahayaa, laakiin isagoo maxaa aan dembi xambaarsanayn ha ka tago. Bal eeg odaga kaloo hadalka sii wata.
Adeegsan doonaa awooddanada iyo midda Ilaahay.
Ilaahay muxuu ugu adeeg? Bal feeri odagaas, Ilaahay kugu dhaarshay intuu leegyahay.
Waxaa jira waxaa weeye.
Waa 80 jir.
Aniga Cabdigeelle Cali Rooblaa la yidhaahaa. Meesha lagu dirirahayo baraagahanagii wey.
Bal eeg.
Ragga maydka oo meeshuu daadsan yahay baraagtaydii wey.
Bal eeg, Ilaahan kugu dhaarshay, ragga maydka meeshuu daadsan yahay waa baraagtaydii. Baraagtiisa ciduna ka qaadan mayso, laakiin nabadgelyo haddii lagu wada dego oo nabadgelyo xooluhu ku wada daaqaan oo baraagtiisa hadday biyo ku jiraan oo ummadana wax ka siiyo, maxaa tiraahday, lana wada dego, maxay dhib hay leedahay? Ma qof waxaa jira maaragtay baraagtiisa haddii nabad lagu wada degahayo yaa ka fiican? War dadku nabad inay wax ku wada degaan oo nabad wax ku wada cunaan oo maanta caagaas yarkaahoo biyuhu ku jiraan haddaan maaragtay aan qofka aan kala shubanno nagu filan oon walaaltinimo ku wada cabno. Fiiri Ayaanla iyo Mareexaan, waddankiina saasaa layskugu laynaya. Yurub iyo Ameerikana maanta waa ayagaa israadsanaya. Hala reer Galgaduudaa isla nahay, alla heblaay, alla hebelow, alla Mareexaankii halkaa degi jira. Wallaahi bilaahi inaan gabadhayda waxaan rabaa nin Mareexaan u guursado, inaanan rabin maaragta Mareexaanka kaloo xaggaa iyo Geda ka yimaado, kuwaas maba is afahano. Wallaahi bilaahi inaanan rabin gabadhayda haddaan Mareexaan ahay, Mareexaankii Galgaduudeed, waxaan rabaa in gabadhayda uu guursado maaragta nin ayaan la cayra, ayaan la cayrkaan isnaqaano oon isdilnaho, wada nool nahay oo isku dhaqan nahay oo waa kaasa. Yurub saasaa la wada leeyahay iyo Ameerika. Gabdhahay is wada siisiisanayaan, way wada farxayaan, waa wada sheekaysanayaan. Alla sheekada iskugu baxda, waxaad moodaa dad guri kusoo wada koro, because waa dad isku dhaqan ah. Marka walaalayaalo, waxaa naga maqan aqoontii baa naga maqan, aqoontii. Dadkan hala walaaleeyo, dadkan in la walaaleeyo oo la dhex galo oo culuma tagto. Uma baahnin ciidan la dhex dhigayo, xitaa ciidamadaha la dhex dhigo ayaan dhehaynin. Ciidan markii la dhex dhigo waxay leeyihiin, haa, ninka wata waa reer hebel, ninka kale wata waa reer hebel, qoladaas u hiilina, qoladaas u hiilina. Laakiin culummada Ilaahay day dhex tagaan oo odayaashan waayeelkaa la hadlaan oo ay dhahaan, heedhe, baraagtaada biyaha ku jira koob biyaha haddaad reerkan aad ka siisid sadaqay kuu tahay. Adduunkan waad ka tegay, maalmo yaraad ku noolaanaysa. Aabbaha miyuu nool yahay? Ninkan 80 jirka aabiye ma noola? Ninkan 80 jirka ah, 80 ama 90 uu jira, odagaas waayeelka ah, you can see, ma jeedi kartiin waayeelkaas?
Weeye anagu anigu Galmudug iyo Dhuusamareeb dadkii laga qoray oo cayr ahaa weeye waxa awrka wata.
Ma jeedin. Awrka waxuu ahaa.
Anagu dad shicib aan nahay, dad Etoobiyaan ahaan nahay.
Kililka Shanaad raggii ahaa baan nahay.
Haye.
Baraaguhu halkaasay ka nooga qodnaayeen.
Marka waa geeda, bal fiiri, waa geeda dhexdood. Bal halkaa ma life baa yaal, ma nolol baa taala? Wixii la qoraayo iyo wixii aan la qorayno, qoloba waxay doonta iyo iska ku hadlaysaa, sheegaysaa. Kow dhaha, anigu waxaan qabaa dad culimo ah ha la taargadgareeyo masaajida, iimaanada iyo dadka u muxaadareeya, ama suufi ha ahaado ama sunni ha ahaado, wuxuu ahaana ha ahaado. Dadka Yurub iyo Ameerika joogow, Ilaahay ugu dhowaada, ha lala hadlo. Kii baraagle oo lala soo dego, kii baraagle oo agtiisa inta sayn yar ka doo saan, waxaan ka wadaa macnaha roobka yaroo shuxuuxa ah ayaa sayn la yidhahdaa reer miyiga. Haddii roob yaroo baraagtaada agteeda ka dego oo ka da'o, qasab kii reer baadiyihii wuu soo guuraya, wuu imaanaya. Ma imaan karti baraagteeda korkeeda haddaad tiraadid baraagtaada agteeda roobka iyo naxariista Ilaahay ka da'day iyo cawska yarkaahoo ka da'ay, reer baadiyaha wuu ka dhexeeyaa, adeer. Marka ma ahan inaad isku dishaan, si nabad ah ku wada cuna, because qof baahan oo meel abaara ku xirxiran, meel caws ka jiro wuu aadayaa, ma garata? Marka dadka ha la kala celiyo, culummada ha loo diro, ha iska daaya. Maxaa tiraahday walaalayaalow? Maxaa tira Ilahay inta ka cabsataan, kuwa Xamar jooga iyo kuwa Yurub iyo Ameerika jooga iyo Afrika, dadkan heshiisiya, waa heshiisii kartiin. War dadka culimmada u dira, war diinta Ilaahay gaarsiiya. War Ilaahay, wallaahi baan ku dhaartay, dadkaas diinta Ilaahay ma aysan gaarin, waxyigii nabigu ma gaarin calayhi salaatu wasalaam. Muslin markaan miyiga aan joogno, aniga miyi baan kusoo koray, miyiga markaan joogno, wallaahi haddii nala dhihi lahaa Nabi Maxamed xuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, wallaahi inaanan aqoonin wax allaala wuxuu ahaa. Annagoo qaangaare ah oo waaweyn, waaridkana oo waaweynna way joogeen, ma aysan aqoonin, ma fahanteen? Marka dadkaanu diin ma yaqaanaan. Dadka diinta hala gaarsiiyo. Reer hebelaa la iska celshaa diin u ah. Salaada dadku iska tugtukanayaan, xitaa ma yaqaanan salaada shuruudaheedii, maxay ku jabtaa, maxay ku daahirsantaa, maxay ku ansaxdaa, ma yaqaan. Marka dadkaanu diin ma yaqaanaana, dadkan diinta hala gaarsiiyo. Dhiigooda inuu xaaraan kalaya, dhiig waa xaaraan waa la iska leeyahay, laakiin dhiibli dhiibli uma yaqaanaan. Marka Ilaahay ha laga cabsado, ittaqillah, fadhiga ha laga kaco. Kuwa siyaasiyiinta sheegan hayow, Ilaahay inta ka cabsataan oo lacag uruuridaan, lacagta dadka oomana u qaybiya, dadka maarata waa ooman yihiin, culimmadana u dira labada dhinacba, Balanbal iyo maxaa Gurceel, culimmadu ha ka baxdo, ha tagaan. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo culimmadii yaa maarata kafaalo qaadhaya, ciidan ha kaxaystaan culimmadaas ilaaliya, ha lala hadlo odayaasha labada dhinacba, ha la socdeen, ugaasyada kaxaysta, ugaasyadooda dadku way maqlahayaan. Dadka u sheega dhulkaanu inuu ku filan yahay oo Ilaahay wada baryaan oo maxaa war maxaad isku haysatiin? Sheekada marka hore aanay ahayd, laakiin hadda dhul anaa leh waa kula leeya, anaa leh waa kula leeya. Balanbalaa la isku haystaa, Balanbal annagaa leh leeyihiin Mareexaankii, ayaan leeyihin, waxay leeyihin waa ila leenahay. Bal adigu waa taasi hay, bal adigu waa taasi kala garbax, waa ku filan yahay. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, ittaqillah. Xaqa inta sida uu yahay tad u qaadaan dadka heshiisiya. Waxaan madaxda sheeganhaya, ninka la yiraahdo Qoorqoor, madax baad u tahay dadkan islaynhaya, Ilaahay ka cabso. Dadkaanu ha joogeen maxaa tahay xuduudda aan maaragtay Itoobiya, laakiin haddana waa dad Galmudug ah oo reer baadiye ah oo guurahaya, marna xadkaasi dhaafahayaan, marna xadkaasi dhaafahayaan, ma garatay? Marka wuxuu samayn karaa inta uu ciidamo iyo maxaa tahay isku daro culumo ayaa u dhihi karaa dadkan hala soo heshiisiiyo. War Ilaahay ka cabso, maxaa dadka madaxaad ugu ta? Wallahi maalinta qiyaamaha Ilaahay wuu ku weydiin. Qoorqoorow, markaad timid maxaad qabatay? Shabaab dadkii kamaada difaacin, maada heshiisiinin. Dad isdirirana ayaan la Mareexana ugu adag. Hadday heshiiyaan labadaas reer, waxaan kuli waa maasha Allah, xitaa dhaqaalaha waddanka iyo gobolkaas dhaqaalihiisa ayaa kor u kacaya haddii halkaas heshiisiin loo sameeyo, ma garata? Markuu yimid xitaa heshiisay ahaayeen, laakiin hadda labadan sane hadda isku kaceen. Marka ninkii nin dila haddaanan iska soo qabanin oo markaad heshiidaan, heshiiskaas waxaa la rabaa dowladdu inay ilaaliso oo la yidhaha qofkii qof dila waa in tiirka la geeyo. Ma ahan in la yidhaha diyaa laga qaadanaya, waa in lagu heshiiyo tiirka in la geeyo oo tuugga aadan magaalada kusii daysan. Tuugga markaa sii daysatid, ogow 1000 kale oo tuug ayaa soo baxaysa, 1000 wiil ayaa maarata seef garoobaysa oo badbaadaysa. War Ilaahay ka cabsada, war ittaqillah, allahuma balliq, war Ilaahay ka baqa. War qabyaaladda 2022 reer hebel halkaan ha ka guuraan, reer hebel maaragta ayaa nagu soo duulay, reer hebel dhulka nalama leh, reer hebel waan la leenahay, reer hebel saatan, reer hebelaa na yeelay. Yaa Allah, dadkan waa jaahileyn. Jaahil anta jaahil, jaahil anta jaahil. Diinta Ilaahay ma aysan gaarin dadkaas, diinta Ilaahay ma gaarin, waa reer baadiye. War dadka tabliiq ha loo diro, war dadka diinta ha la gaarsiiyo, war dadka ha la wacyiyo, war dadka ha la kala celiyo, war dadka ciidamo waxa u dirtiin aan Galmudugba ahaynoo Oo maxaa tahay waxaan gorgorka iyo lagu sheegahaya oo nin kale uu hogaaminhayo, nin jareera uu hogaaminhayo, ha loo dhiibo, ha loo diro, ha la dhex dhigo. Culummada iyo ugaasyaduna ha baxaan. Ugaaska Mareexaan iyo ugaaska Cayr waa inay baxaan oo ciidamadaas ay la socdaan. Culummadu waa inay baxdo, ma garateen? Bil dhan waa inaad soo dhex fadhidaan oo dadkaas aad soo heshiisiidaan oo ciidanka kala qaadaan. Ciidanka isagoo anuu shalay maanta ma aqaan, laakiin wixii maanta ka horreeyey way ishor fadhiyeen. Waay ugaasyadu ay midna Caabud Waaq u fadhiyaa, midna Gurceel u fadhiyaa. Hadday baxaan oo calan cad ay qaataan oo calanka cad ay saa ay u babiyaan, saa ay dhahaan "Stop, stop", waxaan aaminsanay in la joojinayo dagaalada nimanka wada ayaa maarata la hadlaysin. Dagaalkuna waa joogsanayaa haddii ugaasyadaasoo intay kacaan iyo odayaashu. Dhowr jeer baa la dhex galay. No, maslaxada ha ka fariisanina. Fa aslixuu daata baynakum oo Ilaahay yiri, fa aslixuu daata baynakum, waxa weeye dhexdiinna islaaxiya. War reerkan ha la islaaxiyo oo si fiican ha loo islaaxiyo oo qalinka ku jiida labada ugaasow. Nin allaale ninkii nin dila in lasoo qabto, in lasoo qabto. Haddii ninkaas la waayo oo xuduudka uu karooso, xoolaha reerkoodao dhan waa in xabsiga lagu xoolahoodana lala wareego, oo ugu yaraan reerkaas ay baxshaan 200 oo maxaa tiraahday aan maaragtay geela waa in laga qaado. Nin iyo nin diyadiis waa in laga qaado, because wuu baxsada soo maahan? Way soo qaban karaan, way soo qaban diidaan soo maahan? Waa in nin iyo nin diyadiis laga qaado. Waa in xaaskiisa iyo waalidkiis iyo wax allaale wixii asaga faamilkiisa ku dhadhowna waa in jeelka lagu guro. Yah, waa in military aad u isticmaashaan. Wallaahi nabadgelya noqo laheed, baabuurta saa isku dabamari laheed, businesska saa isku dabamari lahaa, noloshaa ballaaro laheed, nabadgelyaa la heli lahaa. War yaa Ilaahay laga cabsado. Ninkii nin dila, haddii inta la dila halkaa geedka lagu xiro, maydkiisa la yidhahdo 5 maalmood geedkaas ha saarnaado, si dadku ay nabadgelyo xitaa u kala helaan, wallaahi bilaahi waa la kala badbaadi lahaa. Ee balaayoo dhan waa odaga, waa ugaaska, waa maamulka kuwa hayo madaxda isku sheegahaya, waa maxaa tiraahday aan ii sheeg, waa ugaaska number one, waa odaga, waa kuwa madaxda isku sheegahaya. Saddexdaas ayay ka burburta waddanku. Saddexdaas weeye waxa isku dirahaya oo hortaagan. Dhaqaaqa haddaad run sheegaysaan, heshiisiya waa heshiisii kartiin. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.